Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigana fadhiga iskaga kac. Maxaa looga mudaaharaadi lahayay Muqdisho mooyeene magaalooyinka kale Soomaaliyeed? Maxaa dhacay? Fadhiga iskaga kaca. Soomaali waa la qaybsaday, dhulkii waa la qaybsaday, waa laynagu soo duulay. Dhulkiina difaacda. Gaarisna haddii ay dagaal noqoto, dhallinyarada Gaaris dagaalka way gelayaan, wayna imaani doonaan, diyaar ayayna u yihiin inay ku dhintaan difaacidda dhulka Soomaaliyeed. Waa hadaladii ugu adadka abid oo uu jeediyo qof mas-uul Soomaaliyeed ah uu jeediyo, isagoo weliba xildhibaan Kenyaana oo aaban Soomaaliya hadda xil ka haynin ayuu halkaa ka jeediyey munaasabadii adduunka dhan ay daawanahayeen. Waa Xildhibaan Faarax Mucalim Dawaara. Soomaalidu inta badan way taqaanaa. Waa xildhibaanka laga soo doorto Dhadhaab District laga soo doorto weye. Degmada Dhadhaab baa laga soo doortaa, xeryaha qaxootiga Dhadhaab baad maqasheene. Xildhibaan ayaa halkaa ka soo baxa. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale iyadana idiin wadaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Abiy Axmed, dhibaatada iyo colaada iyo dalalka dibadda iyo wax soo kala gediska u xil saarnaa, xilkii ayuu iska casilay. Wararka qaar waxay sheegayaan isku shaandhayn maanta uu Abiy ay sameeyey inuu ku baxay oo wasiiradiisa uu isku shaandheeyey, laakiin xog rasmiya anaa idiin haya, anigaa idinka dabageynaya iscasilaad inay tahay iyo inay xilka laga qaadayba iyo qowmiyadda uu ka soo jeedo iyo sababta xilkaasi uu uga tegay Demeke Mekonnen. Anaa inaga dabageynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kale iyadana idinka dabageynaya safiirkii xumaa ee Etoobiya u fadhiyey Muqdisho ee dowladda federaalka aan muddada ka codsanaynay, war ninkan erya, war ninkan erya, war ninkan erya. Safar buu uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Markuu sidaa uga baxayna, waraysi dheer oo u bixiyey ayuu ku taageeray heshiis beenaadkii Muuse Biixiya Abiy Axmed. Ninkii dhagartu ay u duugnayd, Muqdisho ka dhex hadli waayey, waxa weeye go-aankiisa caddayn waayey, dowladda federaalkuna ay go-aan ka qaadan weyday, iyadoo dagaal cad lagu soo qaado oo Etoobiya dagaal cad ay ku soo qaaday iyo xadgudub madax banaanida Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay, haddana dowladdii federaalka tallaabo maysan qaadin oo ninkii maysan eryinina, safiirkeedii Addis Ababa unbay u yeedhatay, kii Itoobiyana halkeeday u daysay. Maxaa dhacay marka? Waraysi uu bixiya wuxuu ku yidhi heshiiska waa sax, Etoobiyuu dan u yahay, Somaliland buu dan u yahay, waa heshiis saxa, waa Etoobiya waa inay bad hesho, waa inaan sidaa yeelno, waa inaan sidaa yeelno. Dalka dibaddiisa markuu tegey iyadana waa idinka dabageynayaa, mid iyo labo ayaana ka dhihi doonaa hadduu eebbaidmo. Dhaliisha dowladda federaalkana dhadhadh baan ka siinaynaa inagoon ku tataagsanaynin. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne caleemasaarkii maalintii shalay ahayd ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ee lagu caleemasaaraya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay oo dhan way hadleen intoodii badnayd. Ra-iisul wasaareyaashii baa hadlay, madaxweynihii baa hadlay, madaxweyne goboleedyadii baa hadlay. Innagu waa kaan ka soo qaadanay Lafta Gareenoo leh anigu waaba lay hor fadhiyaayoo albaabkay ii fadhiyaan Itoobiyaanku, oo waxa weye mukhaabaraad la iima soo dirahayee, albaabkay bay ii fadhiyaanoo anaybay iwaardiyaanoo say rabaan bay iga yeelaan, isagoo leh waa kaan soo gelinay oo aan soo qaadanay. Madax badan baa hadashay oo meeshaasi ka hadashay, ma soo wada koobi karnoo soo wada qaadan mayne. Waxaan soo qaadanay Xildhibaan Faarax Macalim Dawaara oo ka soo baxa, waxa weye ka mid a xildhibaanada dalka Kenya, caleemasaarkaana kasoo qayb galay. Waad maqlayseen: Daniyow kac, geesinimadaadii aw, Qorqorow kac, Lafta Gareenow mar damba ha cabsanin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow xaalad deg dega waddanka kusoo, ciidamada heegan geli, shacabku ha dibad baxaan, ha la diyaar garoobo, dhulka waa lagu soo duulay. Waxa weeye qaybna waxaa la rabaa buu yidhi in Kenya la raaciyo, qaybna Etoobiya la raaciyo. Khudbad dheer oo waxa weeye micno badan leh oo run ahaantii ummadii Soomaaliyeed halkaas kugu imaatay, mas-uuliyiin iyo shacabba lahayd, xaadooda kicisay, xaadooda kicisay oo ay loo wada istaagay, qof walba sacabka kala goys ma leh. Waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa istaagay, gabiisaba intuu istaagay sa isku suray oo intuu gacanta taagay khudbad qiirale buu halkaa ka jeediyey. Run ahaantii horta Faarax Macalin Dawaara uu ku mahadsan yahay, waa wadani dhab a wey. Wadani haddaad maqasho waa nin un, hal qof weye ama waa hal gabadh wey, aduu hal qof weeye. Wadani haddaad maqasho hal qof weeye, laba ma aha. Wadaniga dhabtaa saasaa loo yaqaanaa, inuu waxa weeye meesha ugu muhiimsan uu taabto. Xildhibaan Faarax Macalim, Soomaalida qaar baa waxay ku eedeeyaan Abiy Axmed buu la taliye u yahay.
Waxa weeye ninkii Afwerki oo Eritrea ah buu waxa weeye u yahay la taliye u yahay. Nabad iyo Nolol buu la taliya u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu mucaarad ku yahay. Hebel buu sidan u yahay. War ninkan waa nin hadafkiisu uu cad yahay wey. Nin leexleexasho yaqaana ma aha, nin qof hadalkiisa ku raaligeliya ma aha. Waa nin warkiisu cad yahay weeye. Waa lajan lajan dhalay, waa muwaadin wadani ah oo dhab ah wey. Hadba meesha isagu ra'yigiisa ay u muuqato inay Soomaalidu ka toosayso ayuu ku dhufanaya dhag. Ciduu u xeer dhiganayo iyo ciduu u xeerdayahayo midna horta ma leh. Abiyey hadduu la taliyo u ahaa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ragaan isgaranaynaan la hadlayaa, dadaan isgaranayno oo meeshan iga daawanaya ayaan la hadlayaa. Hadduu Abiyey la taliyo u ahaa, maxaa ku dhacay? La taliyaha Abiyey waa cad yahay, waa la garanayaa. Marka waa la garanayaa ninkaa lugta maroorsan ee meesha fadhiya, ninkaasaa la taliyo u yahay. Haddaba ogsoonaada, Soomaaliyay, ogsoonaada, waad garanaysaan. Rag baa halkan waxa weye wax naga dhexeeyaabaan u sheegayaa oon u caddaynayaa oo meelahan fadhi kudiriyada iyo maqaxyahan waaweyn ugu waxa weeye hadal iskala fadhiya oo waxba aan ka warhaynin. Faarax Macalin halkaasuu ka baxay, dowladda federaalku garab istaagay, warkiisa waa caddeeyey, mowqifkiisu waa cad yahay. Wuxuuba halkaa keenay oo kaleeto xoogo qarsoonaabuu keenayba in wadamadu waxa weeye ayba wadamo waaweyn ka shaqaynayaan in Soomaaliya intii la kala gooyo, qaybna Kenya la raaciyo, qaybna Etoobiya la raaciyo. Wadamo waaweyn baaba ka shaqayn buu yidhi. War kaleetoon meesha yaalino waxa weeye aaba Soomaalida ka qarsoonaa ayuuba ku soo darayba. Xog fiican buu bixiyey oo qarsoonaydba. Si kastaba, aad iyo aad buu umahadsan yahay intii hadashay iyo inta aan hadlinba. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed hadalladaasi way soo jiiteen, aad iyo aad ayay ii soo jiiteen. Adigana dareenkaada waxaan filayaa daawanaya inay ku soo jiiteen oo aad waxa weeye aad iyo aad ay ku aad ula dhacday ayaan filahayaa. Insha Allahu tacaala isagana Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Idinka innagana aan sii waxa weeye ummadda kale Soomaaliyeed aan sii gaadhsiino. Inaan la aamuso hadalladaas isoo jiitay ee Faarax Macalin ayaan diidanaa. Idinkana fogeeya insha Allahu tacala. Like-ta ku booba, share gareeya, guruubyada linkiga saara, meel dheer ka tuura. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya maanta waa iscasilay. Demeke Mekonnen, ninkii la dhahayey Demeke Mekonnen, ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abiyey u ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana ahaa, ahna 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 ahaa, maanta waa iscasilay. Ninkaas iscasilay wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Axmaarada, deegaanka Axmaaradu ka soo jeedaa. Nin Axmaar miniya weeye, mini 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 weeye. Deegaanka Axmaaraduna ka soo jeedaa ninkaasi. Xubintii ugu weyneyd ee Axmaare ay haysatayna weeye, ee qoondadii 4.5 baan inagu isku naqaanaaye ay u heleen ninkaasuu ahaa. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in ninkaasi isku shaandhayn uu ku baxay, laakiin waa been. Isku shaandhayn kuma bixin ninkaa. Ninkan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa waxa weeye waa nin wasiir arrimo dibadeeda. Labada xilba haddii isku shaandhayn la yidhaahdo lagama wada qaadeen, meel kalaana lagu tuuri lahaa. Isaga ayaa iscasilay. Xogta rasmigaa ee ninkaasi, isaga ayaa iska casilay xilkiisa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad ogsoonaydeen oo Axmaaradu waxay ka soo hor imaatay heshiis beenaadkii Muuse Biixiyo Abiy Axmed axmaray. Dagaal xoogganna waxay kula jirtaa dowladda federaalka Abiy Axmed uu xukumo ayay dagaal xooggan kula jirtaa. Shacabku 90% waxay taageersan yihiin jabhadda Faano ee u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada ay taageersan yihiin. Waxay ka hor imaadsan yihiin sistamka Abiy Axmed oo weliba ay ku tilmaameen arrimahan uu gelahayo oo dhan arrimo qariska tuura oo aan waxa weeye waxba ku salaysnayn oo mabaadi' lahayn oo aan suuro gelaynin bay u arkaan. Si kastaba marka ninkaas casilaadiisa waxay daba joogtaa shacabka deegaanka Axmaarada ee dagaalka xooggan kula jira Abiy Axmed. Dagaalkii baa la xakamayn waayey, wuxuu la aragti noqday shacabkiisa, waana dagaal labaad iyo culays labaad oo Abiy Axmed soo wajahday buu noqonayaa iscasilaada maanta. Alla yaa Abiy Axmed wadnihiisa dhowra, alla yaa fiiriya muxuu dhiig ku furan yahay, alla maxay maskaxdiisu huraysaa, alla muxuu hadal ka soo bixi laayahay. Ninkan wuxuu noqonayaa culays uusan Abiy Axmed dhaqso uga soo kabanaynin. Waxay uga daran tahay gobollo dhan oo Etoobiya la qaato. Waxaa uga daran iscasilaada Demeke Mekonnen uu maanta iscasilay, wasiirka arrimaha dibadda ahna waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya. Ninkaasi marka iscasilaadiisu waa halkaa. Dhanka kale, safiirkii xumaa ee Etoobiya u fadhiyey Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, war ninkan erya aan kala ayn ee muuqaalada badan aan ka samaynay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay codsatay, war ninkan erya.
Ee dowladdii federaalka intay safiirkeedii Addis Ababa uga yeedhatay, kii Itoobiyana ay iska daysay. Maanta safar buu horta, shalay buu horta safar u baxay, maantana wuu hadlay. Markuu shalay Muqdisho ka baxayba, maantana waa hadlay. Ila Muqdisho kuma dhex hadli karine, isagii baa la qarqarinayo, uu cabsanayo, shacabku ka cabsanaye. Wuxuu yidhi: "Waxaan taageeraynaa oo la dhacsannahay." Hee, maxaad la dhacsan tahay? Heshiis beenaadkii Muuse Biixiya Abiy dhex maray. Etoobiya bad bay heshay, muddo badan bay ku taamaysay, riyadaanadii baa Ilaahay aqbalay, sidanay noqotay. Badda Itoobiyana aad bana u faraxsannahay, shacabka annaga 130 milyan ka badan inay bad helaan. Budho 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 budho. Intii Abiy Axmed ee warqadda uu ugu qorayay siyaasiyiinta Cagjar xataa loo qoray, in Cagjarna ilaan waa loo qoray, intii loo qoray buu aqriyey. Marka intii loo qoray ayuu akriyay, waa intii Cagjar u akriyey wey. Intii Cagjar u akriyey Abiy soo dhiibay yuu ka daba dhahay. Marka waxaa weeye taliyaha ciidanka Etoobiya iyo ay akrinayeen wasiiradii iyo wasiirkii batroolka iyo balaada iyo badda iyo wasiirkii ganacsiga Etoobiya iyo kuwii mas-uuliyiinta Abiy Axmed u daba dhaqayey ee cagaha u tutujinaya in Cagjar uu ka mid ah, intii ay akhriyeen ayuu akhriyey, isagana uu ka daba akhriyey, intaasuu ka daba akhriyey. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaliisha iskale. Hadduu mar hore eryi lahaa oo foolxumayn lahaa oo ilhaanaysan lahaa oo loo qaban lahaa 12 saacadood waddankaanada kaga bax la dhihi lahaa, maanta hadalkiisu saamayn ma yeelateen. Laakiin waxaa saamaynta u yeelahaya suu u joogay shaqadiisa u watay buu safar u baxay. Safarkii dibadeedna wixii uurkiisa ku jiray buu butaacay, uu la aamusanaa buu butaacay. Saamayn buu marka halkaasuu saamayn ka yeelanaya ninkaas baragta leh ee xabashiga ee waxa oranka ee waxaan ka wadaa qarmuunka badan leh. Maanta hadalkiisa taasaa saamayn u yeelaysa, waxaana saamayntaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo habacsanaan ku imaatay baa keentay. Xukuumadda waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka madaxda waxaan leeyahay: war arrimo badan baa ina hor yaalla ee dagaalkan Etoobiya aad la galaysaan ee aad caalamka dhan usoo maraysaan ee dadaal uusan inagu yarayn, kuwa bal hoosna u eega. Madaxweynuhu waaka waa wareegayaa, arrimihii diblomaasiyadoo dhan buu ka shaqaynayaa, wadamadii caalamka o dhan buu taageero ka raadsanayaa, waa ordayaa, haddanana gurigii uu ka baxayay baa urahaya oo soo uraya. War guriga soo uraya soo in la carfiya maaha. Haddaad tidhahda gurigaan seexanayana waa uri, shaati caraflana waan sii xidhan, macquul bay noqon? Macquul ma noqonayso. Waa in meeshaad kasoo toosto ay caraf lahaato, shaatiga caraftiisu markaasay sax noqonaysaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaa waaba tegay oo hadda waa inaga noqday oo soo noqon kari maaye. Kuwan Etoobiyaankaee gudaha ku jiray ciidankaa saacado yar iyo maalmo kooban u qabo, waddanka ay iskaga baxaan. Waddanka waa inay ka baxaan. 10,000 ee Koonfur Galbeed joogta iyo 10,000 ee gobolka Gedo joogta, Jubbaland joogta, waa in loo qabta saacado kooban oo waddanka ay kaga baxaan oo la yidhaha waddanka nooga baxa. Hubka dhanna laga reebo, hubka dhan waa in laga reebo. Ilaa hubka iyagu ma lahane, waxaa lagu gaday Qaramada Midoobay yahay ee UN ta gadae, lacag waxaa weye Soomaaliya loogu deeqay baa lagu gadae. Hubka dhanna ha laga reebo, waddankana muddo kooban ha lagaga diro. Fariintaasaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo cid walbo ay qusaysaba. Etoobiya ha iskaga baxaan ciidamadan Etoobiya, waa inay gudaha Soomaaliya ay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dagaal baa naga dhexeeya, iyagaa cilaamiyey, xadgudub bay nagu sameeyeen, baddii Soomaaliyeed bay kusoo xadgudbeen. Ma jirto marka wadda aan kusii wada joogi karno ciidankooduna ay gudaha Soomaaliya ay kusii joogi karaan. Waa in tallaabada dowladda federaalku ay qaadato. Fariintaa idinkana gaadhsiiya, gaadhsiiya fariinta, hala gaadhsiiya insha Allahu tacala. Soomaaliyana waxaa u rajaynaya guul iyo gobonimo.